Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddii ilahayd ma maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii toddobaad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Waxdaduna waxay noqonaysaa waxdadii saddexaad. Casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Alxayaatu Azawjiya, waa guurka iyo noloshiisa, amaba nolosha guurka waxaad dhahdidba. Waaya, waxdadu waa waxdadii saddexaad, darsiguna waa darsigii 13aad. Casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Calayka Bidaati Ddiin, waxaa korkaaga ah oo lagaa rabaa inaad dooratid gabadh diin u saaxiib ah. Waxaa sheekeysanayaa al um, hooyo, iyo Bilaal baa sheekeysanaya. Hooyadii ayaa hadalka bilowday oo waxay tidhi: Anta qaliqun, waad murugaysan tahay, waad welwelsan tahay, waxaad dhahdidba, yaa waladii, wiilkaygiiow, maadaa hunaaka, maxaa halkaa ah, maxaa jira, ayay tiri. Bilaal wuxuu yidhi: Uriidu, waxaan rabaa, azawaaja, guur ayaan rabaa, yaa ummi, hooyo. Walaa ajidu alfataata, mana helayo gabar, almunaasibata, munaasab ah, ma hayo gabarh munaasabana oo igu habboon oo aan guursadana ma haysto. Al ummu, hooyadu waxay tidhi: Haadihi, tani, laysat mushkilatan, ma aha dhibaato. Hunaaka, waxaa halkaas adduunyada jooga oo jira, fatayaatun, gabdho oo kathiiraatun, fara badan, munaasibaatun, oo ku habboon, liziwaaji, guurka ku habboon. Bilaal baa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi: Hal tacrifiina, ma garanaysaa, waaxidatan, gabar oo munaasibatan, ku habboon guurka? Al ummu, hooyadii waxay tidhi: Faadimatu bintu Saalix, waxaa guur ku habboon gabadha la dhaho Faadima bintu Saalix oo ninka la dhaho Saalix u dhalay. Bilaal wuxuu yidhi: Haadihi, tani, hayru munaasibatin, waa mid aan ku habboonayn guurka. Innahaa, iyadu, faqiiratun, waa sabool, waxba ma haysato, laa maala laha, wax xoola ah ma laha. Al umu, hooyadii waxay tidhi: Maa ra'yuka, maxay tahay taladaada iyo see u aragtaa gabadha la yidhaahdo fi Zaynab bintu Cabdillaah, gabadha Zaynab la yidhaahdo ee ina Cabdillaahi, iyo see u aragtaa? Bilaal wuxuu yidhi: Nacam, haa, hiya, iyadu, min usratin khaniya, waxay ka soo jeedaa qoys hodan ah, walaakinii, hase yeeshe ee samictu, waxaan maqlay, annaha, iyadu, khayru jamiilatin, inaysan qurux badnayn. Al ummu, hooyadii baa hadalkii qaadatay oo waxay tidhi: Hunaaka, waxaa halkaas ah oo halkaa joogta Huda bintu Cabdillah Cabdilcasiis, gabadha la dhaho Huda bintu Cabdilcasiis oo Cabdicasiis uu dhalay. Bilaal baa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi: Samictu, waxaan maqlay, annaha, iyadu, daatu maalin, inay tahay mid xoolo u saaxiiba iyo hanti, wa jamaalin, iyo qurux, walaakinii, hase yeeshee, uriidu, waxaan rabaa, alxasaba, sharaf, iyo wanasaba, iyo abtir fiican ayaan rabaa, heer fiican inay ka dhalato ayaan rabaa gabadhu. Al ummu, hooyadii ayaa hadalkii qaadatay, waxay tidhi: Turiidu, waxaad rabtaa, almaala, xoolo, waljamaala, qurux, walxasaba, sharaf, wannasaba, iyo abtir fiican. Haadihi, tani, laa tuxaqiqu, ma dhabayso, assacaadata, guusha ma dhabayso, oo waxa weeye taas guusha waxba kama tarto. Waaya, Bilaal baa hadalkii qaatay, wuxuu yidhi: Ma aladii tuxaqiqu asacaadata, muxuu yahay ka dhabeeya guusha? Idan marka guusha maxaa wax ka tara oo waxa weeye qofka guushiisa u horseedi kara inuu guulaysto? Al ummu, hooyada waxay tidhi: Idaa aradta, haddii aad rabtid, asacaadata, guul, facalayka, waxaa korkaaga ah oo kugu waajiba, bidaati diini, inaad guursatid gabadh diin u saaxiiba. Bilaal wuxuu yidhi: Daati diin, mid diin u saaxiib ah. Axsantii, waad mahadsan tahay, yaa ummi, hooyadayay. Haadaa, kani, qowlu rasuuli sala allahu aleyh wasalam, waa hadalkii nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa aatee. Fadfar, ku guulayso, bidaati diini, midda diinta u saaxiibka ah. Taribat yadaaka, labadaada gacmood dhulka ha ku dhageene. Waaya.
Oo laga wado waxa weeye, haddii aad guursatid mataqaanaayey gabadhaas daatu diinta ah ee diinta u saaxiibka ah, waxa weeye waad guulaysanaysaa. Alwaxdatu athaalitha, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii saddexaad amaba chapterkii saddexaad. Casharku waa casharkii 14aad. Hal taxduthu, ma dhacdaa, mushkilaatun, dhibaatooyin, bayna zawjayni, labada isqaba dhexdooda ma ka dhacdaa? Tahyi'a, waa diyaar garoobid. Fakir, waxaad ka fikirtaa, fi lijaabati, ka jawaabida, can alasilati taaliya, su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay tahay: hal taxduthu, ma dhacdaa, mushkilaatun, dhibaatooyin, bayna zawjayni, labada isqaba dhexdooda ma ka dhacaan? Lamber 2, limaada taxduthu, maxay u dhacdaa, almushkilaatu, dhibaatooyinku, bayna zawjayni, labada isqaba dhexdooda? Lamber 3, man calayhi, yaa korkiisa ay tahay, xallu mushkilaati albeyt, inuu xaliyo dhibaatooyinka guriga, walusrati, iyo qoyska? Walimaada, maxayse ku dhacday inuu isagu xaliyo? Lamber 4, mataa yaqacu, goormo ayuu dhacaa, adalaaqu, furniinku, bayna zawjayni, labada isqaba dhexdooda goorma ayuu ka dhacaa? Waaya, fi lxayaati azawjiya, waa nolosha waxa weeye lamaanaha amaba dadka isqabe eh, khayrun kathiirun, waxaa ku jira wanaag iyo khayr fara badan ayaa ku jira. Lizawji, wuxuuna wanaagaas iyo khayrkaasi ugu jiraa ninka amaba sayiga gabadha qaba, walizawjati, iyo oorida, waa gabadha la qabe eh, walil awlaadi, iyo caruurta, intaba wuu ugu jiraa guurku, dan ayuu ugu jiraa. Wa maca dhalika, taas la jirkeeda, tadharu, waxaa soo baxa oo muuqda, axyaanan, marka qaarkood, bacdu almushkilaati, dhibaatooyinka qaarkood, fii xayaati azawjayn, waxayna ka soo baxaan amaba kasoo muuqdaan nolosha dadka isqaba, waayah, amaba lamaanaha ah. Calaynaa, waxaa korkeena, an nacrifa, inaynu garanno, hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadan iyo dhabtan, qabla azawaaji, guurka ka hor inaan ogaano inay dhibaata dhici karto, in la isqaban karo, in la iskhilaafi karo. Nacam, haa, qad taxduthu, way dhacdaa, khilaafaatun, iska hor imaad iyo khilaaf iyo isku dhac, bayna azawjayni, labada isqaba dhexdooda. Walaysat, ma aha, haadihi, tani, hiya almushkilata, dhibaatada ma aha, wa inama almushkilatu, dhibaatadu waxay tahay, an nacjisa, inaynu ka caajisno, can xalli tilka almushkilaat, inaynu xallino dhibaatooyinkan ka dhex dhacaya ee labada isqaba. Khasab labada qof hadday wada joogaan way iska hor imaanayaan, waxa way isku qabanayaan, laakiinse dhibaatadoodii inay xallin kari waayaan oo dadkii kalena xallin waayo, taasaa dhiba. Yactaqidu, waxay aaminsan yihiin, kathiirun min ashabaab, in badan oo dhalinyarta ka mid ah, ana alxayaata azawjiya, nolosha waxa weeye lamaananimadu amaba dadka isqaba, bilaa mushkilaatin, inay tahay dhib la-aan, dhibaato la-aan. Fa idaa qaabaluu, marka ay la kulmaan, mushkilatan, dhibaato, thaaruu, waa ay kacaan, wafakaruu, waxayna ku fakaraan, fi talaaqi, furitaan bay ku fakaraan. Cala ashabaabi, waxaa korkooda ah dhalinyarta, an yacrifuu, inay gartaan, ana alxayaata azawjiya, nolosha dadka isqaba, inay tahay rixlatun, inay tahay safar, dawiilatun, dheer, wa ana asabiila, jidka, ila najaaxi, lagu gaarayo guushana, fi lxayaati azawjiya, nolosha lamaananimadu, huwa alxiwaar, inay tahay wada hadal, oo haddii khilaaf yimaado in la wada hadlo. Limaada taxduthu, maxay u dhacdaa, mushkilaatun, dhibaatooyin maxay u dhacaan, bayna zawjayni, labada isqaba dhexdooda maxay uga dhacdaa, min waqtin, xilli, liaakhara, haddana mar kale? Mararka qaarkood maxay mushkilad uga dhex dhacdaa labada isqaba? Yacuudu, wuxuu noqonayaa, asababu, sababtu waxay noqonaysaa, ilaa wujuudi ikhtilaafaatin, inay jiraan iska hor imaadyo amaba iskhilaaf, kathiiratin, fara badan, bayna shakhsiyati arajuli, qofnimada ninka, wa shakhsiyati almar'ati, iyo qofnimada gabadha amaba haweeneyda. Dabci ahaanba way u kala duwan yihiin ninka iyo naagtu amaba wiilka iyo gabadhu. Wa tadharu, way muuqataa, hadihi alikhtilaafaat, isku dhacaasi, bacda marxalati dufuula, kadib heerka iyo marxaladda iyo xaaladda caruurnimada. Wa tasiidu, way korodhaa, fi marxalati ashabaab, marxaladda iyo xilliga dhalinyarnimada ayay sii korodhaa. Faarajulu, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, ashyaa'a, waxyaabo oo laa tuxibuha almar'atu, aysan jeclayn gabadhu. Walmar'atu, gabadhuna, tuxibu, waxay jeceshahay, ashyaa'a, waxyaabo oo laa yuxibuha arajulu, uusan jeclayn ninku. Marka yaraantoodiibaba kasoo bilaabatay jacaylkooda iyo waxyaabaha ay kala daneeyaan oo qof waliba uu daneeyo, yaraantoodii ayayba kasoo bilaabatay. Sidaa daraaddeed markii la isguursadana khasab qof waliba wax gaara ayuu jecel yahay, si gaara ayuu u fakaraa, wax gaara ayuu xiiseeyaa. Wa cindamaa tadharu almushkilaatu, marka ay muuqato ama ay soo baxdo dhibaatooyin, fi lxayaati azawjiya, nolosha xaasnimo amaba reernimo amaba lamaananimo waxaad dhahdidba, marka ay dhibaato kasoo dhex baxdo, ya'khudu, waa uu gudagalaa, azawjaani, labada isqaba ama labada lamaane, fi shakwa, cabasho ayuu gudagalaa. Mid waliba cabasho ayuu gudagalaa. Yashku zawj, ninku wuu cabanayaa, fayaquulu, wuxuu leeyahay: zawjatii, xaaskaygu, laa tastamicu ilaya, ima dhegaysato, wa tatakalamu, way hadashaa, maca sadiiqaatihaa, saaxiibadeeda la jirkeed amaba saaxiibadeeda ayay la hadashaa, fi lhaatifi, telefonka ayay kala hadashaa, kathiiran, in fara badan. Watadhab, way aadaa, ila suuqi, suuqa ayay aadaa, kathiiran, in fara badan. Watashtari, way soo gadataa, ashyaa'a, waxyaabo oo laa naxtaaju ilayha, aanan u baahnayn. Watashku azawjatu, ooriduna waxa weeye waa ay cabanaysaa, way ashkatoonaysaa. Fataquul, waxay leedahay: zawjii, sayigayga iyo ninkaygu, yatakalamu, wuu hadlaa, tuula alwaqti, xilliga oo dhan, fi siyaasati, wuxuu ka hadlaa siyaasad iyo xukun iyo dowlad iyo waxyaabo lamida ayuu ka hadlaa, wariyaadati, iyo ciyaaro ayuu ka sheekeeyaa. Wayaqdi, wuu qaataa ninku, waqtan dawiilan, xilli fara badan, khaarij albeyti, guriga meel ka baxsan ayuu ku qaataa. Wa cindamaa yakunu fi lbeyt, marka uu yimaado gurigana, yaqdi, wuu qaataa, alwaqta, xilliga, fi qiraa'ati asuxuf, akhrinta joornaalada, walmajallaat, iyo wargeysyada, oo maca alxaasuub, amaba wuxuu ku qaataa waqtiga combyuutarka. Casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.